Qolaa waxay yidhaahdeen saddex wadaada masaajid ah khudbo ka akhri jireen, ninba jimcuu leeyahay, jimcadoodu waa wareegto. Mid marka waxaa la yidhi islaanta magaalada ugu quruxda badan oo qabaa, khudbadiisa markii lasoo gaaro wuxuu ka hadlaa zinada dhibaatada ay leedahay iyo indhaha qadulbasarka la sameeyo. Shu'mu zina oo maalin walba khudbadiisa markay soo gaartaba waa halkaasay usii taallaa, asbuuc ka hore usii diyaarsantah, indhaha la laabo, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, oo halkaas la soo taagan yahay. Nin kalena magaalada ugu hanti badan yahay la yidhi wadaadka kale, markaasoo shu'mul macnaha sariqada dhibaatada ay leedahay la soo taagan yahay asigan. Xoolaha islaamiyeed ha la dhaafo, qofka xalaasha cuna mataqaana ducadiisa in la ajiibaayo, maalin walba halkaasuu la soo taagan yahay. Midka saddexaadna waxaa la yidhi waa ninka magaalada ugu faqiirsan waay, sadaqada fadliga leedahay la soo taagan yahay asigan. Marka haddeertaan shariifkii xoogaa yar waxaa ka dhex gashay guryo sabo geedii aan rabna culummada inuu ragga oo nooga dambeeya ah, markiiba wuxuu yidhi kelimadeeda midaana taba taalla ah. Haddana waxaan kasii cabsay cid walba soo istaagtaba adeegii Taysiir inuu qadka inta ka baxa nimanka kale soo istaagi doona ay yidhaahdaan wallaahi guurkan iyo midda labaad ninka guursanaa applicationka lacagta ma laga yareereen doona. Marka fikirka xaggaasi usoo aadina, xaggan adeega Taysiir xaggiisa lasoo wadaasiiyo.
Meesha waxaa ila galay warkii shariifka oo aadaan runtii ugu riyaaqay iyo walaalaha Taysiir sida cibaadada u fududaynayaan in arrimaha guurkana loo fududeeyo. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa mashruucan runtii fududaynta cibaadada. Waxaan kula dardaarmayaa walaalaheen Ustaad Nuurey, Ustaad Nuurdiin ugu horeeyo, in yacni dadkii la raro oo loo fududeeyo arrimihii cibaadada oo xajka iyo cumrada ugu horeyso, oo acmaal runtii aada u waaweyn ah. Waa la wada samayn karaa, laakiin waxyaabaha mashaqada iyo dhibaatadu ka timid waxay tahay adeeg xumo laga soo sheegay sanad walba arrimaha xajka. Marka haddii aad ku guulaysataan sida aad sheegteen, ilaa inaad daba soconaysaan dadkii aad wadaan oo si fiican ugu khidmaynaysaan oo ilaa hoteelada ay degayaan, ilaa acmaashii xajka kuwaan aqoon xitaa in la baro, sida Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley oo horey u sameeyey. Arrintaa haddaa ku guulaysataan, ummadda waa idin mahdin doontaa, adeegiinuna waxa waye isdabajoog uu noqon doonaa, Ilaahayna ajir idinka sii doonaa, ummadduna waa idin aayi doontaa. Aad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Cibaado casar jumcaadaan joognaaye, horta umuuraha muslimiinta o dhan Allah taysiiriya, amiin dhahaye. Dhallinyaradan iyo culummadan iyo ganacsatadan isku jirto barnaamijkan soo abaabulayna, ayagana hawshooda Allah taysiiriyo. Kasoo qaybgalayaasheennana xajoog iyo cumro joog Allah naga dhigo. Waagii hore waxaa la isugu duceyn jiray sabjoog, ziyaaro joog, malaha inuu qaraabto cumrigiisana dheeraado ayaa muhiimaddu ay tahay. Maxaa yeelay marka hadduu mid walba jooga, macnaha tiis weli way dhiman tahay. Marka annaga taa waxaan ku bedelaynaa xajoog, cumro joog Allah naga dhigo. Marka runtii haddaan soo ururiyo aniga su-aashii iyo wixii kulli horey baa looga jawaabay, Ustaad Yunis iyo Sheekh Cumar iyo barnaamijka horey u wada caddeeyeen. Waxaan rabaa un inaan warkayga ku ururiyo tusaalooyin gaagaaban inaan ku ururiyo. Horta marka koowaad, cibaadadan aadideeda Allah fududeeyo. Horta hore cibaado fudud ma aha, maanka ha lagu hayo midaas. Taysiir magaca intuu kula boodo, yuriidu llahu bikum lyusraba, aayaddaas intay ku jirtaa? Maxaa laga hadlaya? Soonka. Hadda gaajadiisu waa taqaanaan say u adag tahay. Marka xajku horta waa jihaade, horta maanka ha lagu hayo. Qofka mogta haddii marka hore magaca uu ka lumo ama macnaha uu ka lumo, waa lumaya, waxna ma fahmayo. Deynta lama xajin kara laleeyahay qof deyn dad ka qaatay loo haysto, deyntayda inta ii dhig, meelna ma aadaysid. Deynta xaqunaasaad ah ka horey xaqa Ilaahay. Laakiin nin marka hore waa ku dayminaa kuleh, raallina kaaga oho ku sugaayo, wax ishkaal ku jira ma laha. Adduunyada waa loo deynsadaa, aakhiradana in loo deynsado wax baasoo ay leedahay ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo.
Midda ugu weyn ammaanada inaad gudataan ragga oo maxaad maaragtay Haleel iyo Taysiir, ammaanada saad u ballan qaadeen inaad u gudataan, ummaddan aad u taysiir, dhinac walba aad uga taysiirisaan. Kaliya tegidda iyo maxaad maaragtay qarashka uga taysiiriya, akhlaaqda iyo maxaad maaragtay qaar xataa wixiina siiya si aad ajar weynna u kasbataan. Wixiinun insha Allah isdhimi maayaane kor ayaad aadi doontaan. Marka insha Allahu tacaala arrinkeena arrin adduunya kaliya ka dhiginina, arrin aakhiro ku lara oo ku dara insha Allahu tacaala.
Allah idin waafajiyo. Runtii waa arrin mar walba guul ah in dadkii dad wax u saxa la helo.
Khidmatu Taysiir, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa subxaanahu wa tacaala daahfurka Khidmatu Taysiir la daahfuray magaceeda sida uu yahay inuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Yuriidu Allaahu bikum alyusra waxay noo noqotay kelimadii na soo jiidatay. Marka maadaama magac fududeen ah oo tafaa'ulkana islaamka sidiisaba uu daneeyo aan meesha ku qorannay, shaqada aan rabno u soo istaagnay in laga shaqeeyo la rabana shaqo aada iyo aada u culus ay tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aamiinta aad noo dhahaysaan inuu noo aqbalo shaqadaas, inuu Ilaahay nagu guulaysiiyaa. Shaqooyinka marka la guda galaa, Soomaalidu waa dad af Soomaali badan. Haddii wax ay kaa rabeen iyo kelimadda meesha kuugu taalla hadday kaa waayeen, magac beddelkeeda kuu qoraya. Marka kuwahan magac bedelan oo cagsi ahaan loo qoran, walcaksu saxiix ay yidhaahdeen xertan, kuwa aan la dhihinoo Taysiir siday u yidhaahdeen waa Taysiir ahaato, Allah naga dhigi. Hanaanka qofka lagu shaqeynaya waa inay Taysiir ka noqotaa. Markuu halkan ka baxaya ilaa uu ka soo laabanaya, khadamaadka isdaba yaalo, tigidhkiisa iyo fiisihiisa iyo gaarigii loogu soo dhaweyn lahaa madaarka uu ka degaayo, ilaa cumraysiinta la cumraysiinayo ama ziyaarada midda lagu hormaryaaba, iyo soo celinta la soo celinayo iyo hoteeladiisa iyo kulli inay Taysiir ay noqotaa oo shaqo fudud. Dadkii qofka dadka qaar hotel kirayso, dadkii soo dhaweyn lahaa dhibaatooyin badan lagala kulmay, maadaama sanado kala duwan aan hadda ku laabtay, culeysyadii jiray markay ii muuqdeen waxaa hami iga galay shaqadaani inaan mataqaanaa aan geli karno. Aniga iyo niman waaweyn oo ganacsatay guruub aan ku wada soconno, fikirka markaan isku keennay wakhtiga munaasabka u ah in aan shaqadan aan furno oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, hawshaani ay suuragal u noqotaa mid ay ka faa'iidaysan karaan. Kuma xirna Muqdisho keliya iyo Hargeysa iyo Puntland iyo dhinacyo kale midna kuma xirna, ilaa kuwa Kenya joogo, Etoobiya kuwa joogo, kuwa Yurub iyo Maraykan joogo, fiisooyinkooda inaan halkan uga soo saarnaa, soo dhaweyntooda iyo tigidyadooda iyo safarkii ay macnaha soo safri lahayn inaan u fududeyno ayuu barnaamijkani oo u fudud oo u fadhiyaa sidaasi. Marka dhinaca maadaama qayladii xaramka ay tiro badatay oo dad khibrad u leh iyo dadan khibrad u lahaynba ay ka wada shaqeeyaan, shirkadeena ahaan maadaama niman culimo ah iyo mataqaana iyo ganacsato isgarabsatay aan nahay isku dhex jiro, in aan bal inaan wax ka bedeli karno dadka macnaha Soomaaliyeed, khaasatan Muqdisho aaday ugu dhibaataysan yihiin xagga wadiista. Dadka kale waxaa arkaysaan guruubyo isla socdo, hal qof hogaaminayo dhinac waliba oo mataqaanaa Maka iyo Madiine iyo sidii loogu talagalay acmaasha u dhammaystirayo.